Xogaye ku-xigeenka xisbiga Wadani, Mudane Jamaal Xamuud, ayaa waxa uu eedeymo culus u jeediyey madaxweynaha Somaliland oo uu ku eedeeyey inaanu wax dana ka lahayn gobolada bariga Somaliland, islamarkaana aanu weli bixin lacago $500,000 oo uu ballan qaaday madax dhaqameedka Warsangeli.
Hadal maalin dhaweyto madaxweynuhu uu jeedinayay maalmo imtixaanka la furayey ayaa saxaafadda wax ka weydiisay ee la yidhi ka waran Sanaag Bari, oo madaxweynuhu yidhi Sanaag Bari waxba kama jiraan. Saxaafadduna dee ay ogtay in wax ka jiraan, dadkuna ogyahay, shacabka Somalilandna ogyahay. Ayaan isiri maanta bal Somaliland u iftiimi waxyaalaha ka jira beriga Sanaag. Marka hore halka waxay noogu yimi waa ogeydeenoo salaadiin iyo madax dhaqameed ka yimi beriga Sanaag. Runtii waa la soo dhoweeyey, casuumad bay ku yimaadeen, madaxweynuhu u fidiyey. Waxay ahayd inuu dee kala sheekaysto oo kala hadlo sidii maamulka loo gaadhsiin lahaa Sanaag Bari. Si fiican bay isula jaan qaadeen, wax isula qaateen. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa salaadiintii dhigooda ahayd ee soo dhoweysay, ganacsatadii, shacabkii Somaliland ee sida wanaagsan ee karaamada leh ee dadnimada leh u soo dhoweeyey salaadiintaa. Laakiin waxay ka liicday dhinacii madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Odayaashii waa ogeydeen, ilaa maanta waxay joogaan Hargeysa. Wixii madaxweynuhu ballan qaadayna oo wax kafkooda aan ahayn, 500,000 baan horumarin wax kaga qabanayaa Sanaag Bari, kafka ma ahayn Sanaag Bari. Sanaag Bari muddo badan bay ka maqnayd, waxqabad la'aan ku dhacday, Somaliland aanay tegin, waxba geyn, shan isin baa wada socday. 500,000 wax kaga qabanaya waxay ahayd wax aad iyo aad looga yaqiiqsoodo. Mar horena waa ka hadla, waxaan hadduu odag waxba aad usii u qaban waayo inuu kun uga dhigo, malyuun uga dhigo bay. Waa ogeydeen Salaxley maalin dhaweyto waxaa laga qabanayay dhaan oo aa ogtihiin oo Hargeysa intay u jirto aad garanaysaan. Malyuun dhaale buu yidhi weye baa laga saaraya khasnadda dowladda. Marka intaasaa horta cad inaan aanu madaxweynuhu bari diyaar u ahayn inuu wax ka qabto. Taasi waa taa wey. Odayaashii baxay ee noqday ee ay ahayd dadkii inay u tagaan ee dalkii tagaan, waxaa lagu sagootiyey dagaal, waa ogeydeen.
Ismaaciil Axmed Cabdi, Muqbayaha Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.